Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagiyo isku soo noqona iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Alxamdulilah, anaga waa nimcaysanahay, waa ladanahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Videogan intaana videoga gelin, walaalaha ugu soo biiray, welcome, soo dhawaada. Meel laydinka jeceliya kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Walaalahaygii hore, welcome back, soo dhawaada dhammaantii. Jazaakalla khayr, waa mahadsantihiin. Insha Allah bidmillahi karim. Waa caawiya dhaqaalihii. Caawa videogan waxaan rabaa inaan wax yar kaga lacagta ina soo gasha iyo kirada. Videogan waxaan u sameynayaa, waxaa jirta gabadh aan video aan budget la sameynayay oo igu cusub. Gabadhaas markaa waxay ii xasuusisay wax aynu inaga dhan sameyno qaybteen oo anigaygaas xataa aan sameyn jiray. Gabadha tan, gabadha walaashay, gabadh shaqo fiican ka shaqeysa weeyaan. Hal cunug bay leedahay. Waxaa soo gasha lacag ah 8260 daalar ba ama 70 ba meelahaas. Ha yeeshee gabadhan lacag way save garan kari la-dahay. Lacagtaa dhan usoo baxda kharashkii ugu baxaa. Markaa way wareersanayd, waana gabadh wax baratay. Lacagteedii yacni everywhere bay aasay. Marka lacagtii waxa dhacday, markaan budgetka la sameynayay, gurigeeda ay degantahay, guri house bay degan tahay, hal cunug bay haysataa. Guriga waxay bixisaa $3,947. Lacagta soo gasha waa 8260 baan odhan karaa, 60 iyo 70 inta ahayd baan hadda xasuusan. Guriga kiradeeda waxay bixisaa, mortgagekeeda houseka ay degan tahay, $3,947. Anigii xataa indhihii way kala qabtay, waan yaabay. Waxaan ku uri, "Waay guriga intaa lagaad u degan tahay?" Gurigan waa gurigii markii iyadiyo ninkeedu ay isqabeen deganaayeen. Nin 8 sano ka hor ay kala tageen. Kabacdi gurigii kama ay guurin, halkeeda iska deganeed. Cunugeedii waa iskuul bilaabay gurigii. Ha yeeshee xaafad qaaliya weeyaan. Markii hore nin baa qabay. Dee dadka Maraykan waxbaa laysku darsadaaye, nin iyo naagis qabay ahaayeen. Inta gurigooda wada deganay. Gurigii markuu de isaga guri ka guuray, gurigeeda hadhay, anaa u hadhay bay tiri. Gurigii waxaan ku iri, gurigeen wuxuu qaatay baan ku iri 50% incomekii kusoo galayay. Lacagtii soo galaysay almost half gurigii baa qaatay. Waxaan ku iri $3,947, 8200, 300, let me say 3000, 8300 hadday kusoo gasho, almost 50% oo incomekaaga weeye. Waybaad gurigan u degan tahay? Because waxay tii, guriga xaafadaan iskala qabsaday, maadaama guriga inankaygii hadda uu iskuul dhigto, areada iskuulkeeda dhigto. Waxaan ku uri, guriga intaad degan tahay horumar ma gaadhaysid. Gabadhan sidaas ay tahay, maasha Allah, kharashkeedu ma badna kale, gaari iyo kharashadeeda kale iyo waxyaabaha hadday okay, laakiin at least 600, 400 ilaa 700 bishii way save garaysaa. Ha yeeshee maadaama cunug leedahay oo inan yar ay leedahay, maadaama kharash iska soo bixin karta, lacagta waa laga daba dandhabo noqda. Waxaan ku iri, macaanto, guriga intaad degan tahay you cannot save any money, waxba ma save garayn kartid. So you have to make a decision. Ama saasaad ku jiraysaa noloshaadaad ku dhamaysanaysaa oo strugglekaasaad ku jira, adigoo weliba shaqo fiican ka shaqeeyo, professional oo lacag badan kusoo gasho, qof waxbartay badayaca weliga ku noolansa anashin, ama waa inaad guri ka guurtid baa. Waxaan ku iri, waay baad gurigan qaaliga u degantay? Iskaga guur. Waynaad guur guriga ka guri town house baad gadan kartaa, adigay wiilkaaga kugu filan, three bedroom, two bedroom, whatever uu noqdo. Halkaas halkaad 4000 ka bixinaysa, waxaa laga yaaba inaad 1800, 2000 ka bixisid. Marka gabadhii xataa waxay tiri, sidan ma ku jiri karo. Marka waxaan qisadan idinla qaybsanayaa, dad badan baa sameeya. Intaanan budgetka bilaabin oo noloshan aanan gelin, waxaan xasuustaa aniga oo fresh out of school ah inaan guri deganaa, aan bixin jiray 40% of incomekayga guriga buu ahaa kiradiisa. Berigaa lacag aada u badan xataa ma sameyn jirin. 40% guriga markuu qaato, gaari baan watay, insurance baan watay, insurance buu lahaa, cuntaan cunayay, magaaladan wareegi jiro. Berigan weliba saa u daafdaafaya bahido, aanan budget aqoon. Lacagtii iskuulka laygu lahaan bixinayay, credit cardiyaan bixin jiray. I don't even know saan u survive garoon jiray bil walba. Ilaahay uba xaalkayga ogaa. Guryaheena Maraykan, dadka Maraykan degan waynu ognahay badan, guryaha inta badan waxay kuleeyihiin sida 3% meelood waa inay kuusoo hadha kirada markaad bixisid. Laakiin inta badan qayb aan kala jeclayn baa jirto oo iyagana guriga ka kiraysatid baa u daran. Kabacdi berigaas way ogaayeen incomekayga, because markaan buuxinayay way arkayeen. Haddana saasay tahay, 40% almost 42% lacag ah baan bixin jiray kirada guriga. Markaa dad badan baa jirta oo aan hadda gabdho badan oo markaan budgetka la sameynay aan ku irado, "Why 1500 baa ninkaaga kuusoo diraa, gurigaagu $700? Way lacagta intaa leega guriga ugu degantay oo xaafadan iskala qabsaday?" Oo haddii $1500 lagu soo diro Nairobi, haddaad joogtid oo kale, oo $1500 lagu soo diro, guri 700, 600 inaad degtaa waa khalad, sababtoo lacag kuuma soo hadhayso. Waa degi kartaa, laakiin lacag kuuma soo hadhayso. Intaa struggle baad ku jiraysaa. Marka walaalayaal, maadaama aynu budgetka sameynayno, waxaan rabaa inaan idin sheego, idinla qaybsado. Haddii kaba soo qaado kale $2000 ay kusoo gasho, kirada gurigaagu inay 500 ka badato maaha. Kirada gurigaagu waa 25% inay noqoto. Lacagtii kusoo gashay $2000, 500 kiradaadi ha noqoto. 100 kale waad ku dari kartaa oo ah korontadii, gaaskii, biyihii, waxyaabihii kale ah. $600 wax kharashkii dhan kusku noqdo. Laakiin in $2000 ay kusoo gasho oo $1000 uu kharashkii gurigaaga kiradaadi noqdo, meeshaas horumar weligaa ma gaadhaysid. Deyn baa lagugu yeelanaya. Maalin walba waxaad ku jiraysaa dayac iyo hoog, sababtoo ah $1000 biilashaadi markay noqdeen $1000 haddii ay kuusoo hadhay, ma cuntaad ku cuni, ma gaari baad ku raaci, ma transportation, ilen bas baad u baahantahay, ama gaadhaad wadataa, ama tareen baad raaci, ama bas baad raaci, ama taxi baad raaci. Lacag baa u baahan tahay inaad dadkaagii Soomaaliya haddii la doono lacag baad u dirtaa, haddaad doonto qof baad sadaqa bixaysaa. Sidee $1000 cunto, gaas, haddaad hooyo tahay, ilmo leedahay, haddaad nin tahay, reer, xaaskii, yacni $1000, $1000 markuu kharashka guriga keliya noqdo, $1000 waxba kuuma noqon karo. Dadkana badanaa waxay struggleka u galaan waxa weeyaan lacagtii soo gashay iyo lacagta ka baxaysa. Waxa badan lacagta ka baxaysa, sababtoo badanaa $2000 keliya haddii ay kusoo gasho oo gurigaagii $1000 yahay ama $1200 yahay, waxa u badan tahay lacagta kaa baxdaa, kharashka kaa baxa inuu ka badan yahay kharashka kusoo lacagta kusoo gasha. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa ama inaad deyn qaadatid, oo ilan kiradii markaad bixisay, dukaamadiibaad deyn ka qaadanaysaa, qof kalaa deyn kasoo qaada, ila lacagta kuguma file, waad soo qaylinaysaa, ama odaygii kaa maqnaa baad ku qaylin, ama qof kalaad ku qaylin, ama dadkii biilka hooyii family kuusoo diray. Lacagtii kusoo galaysay half oo half kiradii baa qaadatay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, next time aad guri ijaaranaysid ama guriga aad degan tahay, haddii uu incomekaaga 25 ka badan uu qaato, guriga xaafadaas kaga guur, ama lacagta kusoo gasha badi, lacagta kusoo gasha, incomeka kusoo gala badi, si lacag badan kuugu soo hadho, ama xaafadaa ka guur oo xaafad jaban oo ku anfacaysa deg, sababtoo ah lacag badan markii $2000 500 kiradaadii markay noqoto, 1500 markay kuusoo hadho, lacag fiican baad ka save garayn kartaa, adigu nolol fiican baad kaga noolaan kartaa. Waa haddii aad budget leedahay. Haddaadan budget lahayn, it doesn't matter lacagtii kusoo gasho. 20,000 hadday kusoo galaan, saasaad u kharash, saasaad bixinaysaa. Midda kale oo insha Allah bismillaahi kale, lacagtu markay kusoo gasho kala qaybi. Lacagta billskaaga dhan isku qor, meel dhig. Lacagtan waa biilashaydii, lacagtan waa lacagtii aan save garaynayay. Ilaahumay $10na ahaato, wixii kusoo gala wax ka save garay. $10na ha noqoto. Waxaa laga yaabaa $10-kaa next month, 2 bilood kadib, 3 bilood, inaad 15 ka dhigtid, inaad wax yar kusii dartid, ama $10-kaa uu kuu biiro oo kuu uruuro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo lacagtii kala qaybi: lacagtii biilasha, lacagtii savingka, haddaad sadaqa bixinaysa lacagtii sadaqada, iyo lacagtii funka aad ku sameynaysay ama baashaalkaynu nidhaahno inagu. Yeelo always lacag aad ku baashaashid, lacag aad fun ku samaysid, lacag aad noloshaada timo ku samaysatayaa, makeup ku gadatayaa, cilaan kusoo marsatayaa, cunto banaanka kaga soo cuntayaa, caruurta banaanka geysa. Always samayso, sababta waxaan arkaa dadka aan budgetka la sameynayo intooda badan, special dadka deymanka bixinaya ama deymanka lacagta ku way isxakameeyaan. Qofkuna markuu isxakameeyo oo aad istiraadid al waxba uma baahnin, hal mar baad furka tuuranaysa. So always have, bini aadmi baynu nahay, Ilaahay baa nafteena geliyay, waxbaynu u baahannahay. Isweydii meesheebaa adiga meelaha aad aadka u jeceshahay in aad wuxu budget garayso waa xagee? Ma dad miyaad coffee jeceshahay? Ma cunto banaanka laga cunaa jeceshahay? Ma inaad timaha soo samaysatid wiigii hal maalin baad jeceshahay? Ma inaad cilaan, maxaad jeceshahay? Meesha aad jeceshahay Meesha aad rabtid maaha, waa meesha aad jecesha muhiimka ku ah. U budget garee lacag, yeelo lacag fun ah ood wax ku samaysatid si aadan cidhiiri u dareemin. Budgetkaaga ku dar $20-kaas, $10-ka waa week. Waxaa jirta gabadh beri Liisa la yirahdo la sameyn jiray budget. Liisa lacag badan baa lagu lahay, deynkaasay bixinaysay. Weekgii gabadhaas waxay lahayd $20 oo fun ah. Waxaan ku "20-ka dollar, Liisa, maxaad ku samaysaa?" Waxay igu tiri, "Maalin coffee baan cabaa, maalina," waxay tiri, "meel laga gato sandwichka oo favoritekayga ah baan tagaabay," tiri, "hal sandwich iyo frieskeedan gataa." Waxay tiri, "$10 meelahaas igu noqotaa, $8." Waxay tiri, "Maalintaasaan bes waxaan dareemaabay," tiri, "inaan meel khatara tegay." Marka weekgaas gabadhaas waxay lahayd $20, happy bay ku ahayd. De markii dambe deynka iska gutay, iska bixisay, maaqa waxay samaysay, laakiin she was very happy inay $20 haysato oy maalina coffeegeeda ku cabto, maalintay doontana cuntada. Ways ha iscidhiidhin, yeelo lacag fun aad ku samaysatid. Funku wax kastuu isu noqon karaa. Funku wuxuu noqon karaa inaad self carekaaga samaysid, inaad cidiyaha samaysatid, inaad timaha samaysatid, inaad ciyaalka banaanka geysid, inaad ciyaalka banaanka cunto kaga soo cuntaan, inaad ciyaalka timaha usoo samaysid. Whatever makes adiga happy kaa dhigo oo aad jeceshahay samayso, insha Allah bismillahi kari. Kabacdi ma dareemaysa cidhiidhi. Soo lacagtaada biilasha markaad bixisid, lacagta sadaqada, I mean, lacagta savinga, always saving yeelo, sababtoo ah saving markaad leedahay hadhow ayaad u baxsanaysaa. Lacagta savinga markaad samaysanaysidna sabab u yeelo, maxaan u save garaynaya? Marka aad reason haysatid, sabab aad waxu sameynaysid, waxaa ku gala rajo, waxaa ku gasha dhiirigelin, waxaa ku gasha inaad og tahay inaad meel wax u ururinaysid. Haddii aadan adigu xataa ururin karin, ayuuto gal, hagbad gal, hadbataad u taqaanin, whatever, laakiin yeelo saving biilashaada. Anigaygaas marka ay lacagtu isoo gasho, the first things aan sameeyo lacagta savinga ah ayaan ka saaraa. Ta ku xigta aan sameeyo waa biilashayda. Markaan ogahay inaan lacag savingana dhigtay, biilashaydii oo dhanna bixiyey, I feel good, maasha Allah. Wixii iisoo hadha markaa sidii qofkuu rabo haw sameeyo. Haddaad doontid kuwada baashaal, haddaad doontid qof sii, haddaad doontid, laakiin as long aad ogtay inaad biilashaadii oo dhan bixisay, ogtahay lacag savingna inaad dhigatay, kabacdi wixii kale oo markaa muhiim ku ah ayaa lacagtaada u save gareen, ayaa lacagtaada u budget gareynaysaa. Marka insha Allah bismillahi karin, always ha ilaawina in aad yeelataan lacag fun ama baashaal ah ood waxaad jeceshahay aad ku samaysatid. Maxaad jeceshahay? Isweydii wad aad jeceshahay muxuu yahay, shay ama laba shay aad jeceshahay. Haddaad reer leedahay, haddaad xaas tahay, haddaad caruur leedahay, haddaad single tahay, maxay tahay waxyaabaha happyga kaa dhiga oo aad guri ama aad enjoy garaysa markaa banaanka tagtay? Anigoo kale, I love banaan cunto lagaga cuno, banaan lasoo farfadhiisto, cunto laga cuno, maalinta shaqada kasoo baxo off dayda iyo travel. Those are labada waxyaabo. Marka skin careka waxaa laga tago, labada waxyaabood aan aadka u enjoy gareeyo waa inaan wareeg tago iyo inaan meel fadhiisto. Labadaba wareeg, inaan meel fadhiisto, banaan cunto ka cuno, dadka iska daawado. Just I feel like inaan adduunka la tegay markaan restaurant tago oo banaanka, xataa restaurantigu qaaliyaanu noqon. Markaan travel gareeyana another level kaleba noqotaa. Marka ogow adigu meesha aad jeceshahay, xagee jeceshahay. Dad baa jecel inay shopping gareeyaan, dad baa jecel inay mallasha waaweyn oo qaaliga tagaan oo shay soo gataan oo happy noqdo. Maxaa kaa dhiga happy? Meeshii happy kaa dhigta waxaas u budget garee. Si budgetku maaha inuu ciriiri ina geliyo, budgetku waa inuu freedom ina siiyo. Anything aad rabtid aad ku budget garayn kartid, insha Allah bismillahi karin. Laakiin mar walba ogow, lacagta kiradaadu yay noqon lacagta kusoo gasha half ka mida, sababtoo ah mar walba waxaad noqonaysaa qof ku nool deyn iyo daciifnimo. Mana doonayno inaynu ku noolaano deyn iyo daciifnimo. Waxaynu rabnaa, insha Allah bismillahi karin, inaynu lacagteena budget gareyno, inaynu nolol raaxale ku noolaano, inaynu lacag xasiloon ku noolaano, in aynu Ilaahay aynu awood u yeelano inaynu sadaqa bixino, inaynu nolol fiicano ku noolaano, inaynu wax kastaynu u baahannahay aynu gadan karno oo laakiin aynu budget garayn karno waqti kasta haynagu qaato, inaynu biilasheena bixin karno, inaan qof deyn lagu yeelo aynaan nahay oo nolol xasiloon ku nool oo werwer la-aana. Life is too short. Ilaahay nolosha yar uu ina siiyey inaynu xasiloono ku noolaano ayaa muhiima. Marka insha Allah bismillaahi kariin, qofkana Haddii uu meesha lacagta dhaqaalaha warwar ka haysto, waynu ognahay, warwar weyn ayay ina gelisaa lacagtu iyo dhaqaaluhu. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, wixii kusoo galaa budget garay, u budget garay daweyga aad jeceshahay. Budgetku qof kasta budgetku waa ka gaar, khasab maaha budgetku ina isku mid noqdo. Inaga dhan individual baynu kala nahay, faamiliyadaynu waa kala waaweyn yihiin, lacagtayna soo gasha waa kala badan yihiin, sida aynu jecelnahay way kala duwan tahay. Qof walba budgetkiisu, budgetku waa personal, waa personal. Waxa adiga kuu shaqeeya, as long aad lacagtaada manage garaysid, as long aan deyn lagugu lahayn ama lagugu yeelan, as long aad lacag saving leedahay, as long aad plan iyo goal leedahay, Ilaahay wa subxaana watacaala wuu kula garab galaya. Marka insha Allah bismillahi kariim, haddii aad su-aal qabtid, haddii aad rabtid inaan kula shaqeeyo, no problem, insha Allah. Ama Snapchatkayga hoos kusoo qoraya, iisoo message garay. I always answer commentigiina, waa kasoo jawaaba insha Allah bismillahi kariim, unless aan arki waayo. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinkula dardaarmaya, dhaqaalihiina ha noqdo. Markaad dhaqaalo leedahay, waxaa tahay qof isku filan. Yeelo dhaqaalo, yeelo saving, wixii Ilaahay kusoo geliyo manage garey, budget garey, hana ka warwarin ama ha ku focus gareyn lacagta kusoo gasha qiimaha ay la-egtahay. 220,000 waa isku mid haddii aadan oo aadan budget garayn karin ama maamuli karin. Insha Allah bidmillahi karin, videoga like saara, share gareeya. Intaynu video kale ku kulmayno, kheyr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.